Iyadoo lagu guda jiro xaalad adag galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ku jiraan iyagoo xanuuno kala duwan uu ka dilaacay galbeedka gobolka City, islamarkaasina u baahan gurmad iyo sidoo kale taakulayn barakacyaasha galbeedka gobolka City, ayaa waxaa maanta xukuumadda deegaanku isku shaandhayn ay ku samaysay ka dhex muuqda liiska lasoo dhigayay Mudane Idris Muuse oo loogu magacaabo Awliyo, kana mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolka City, islamarkaasina ka mid ah dadkii ugu gurmadka wanaagsanaa xaaladda galbeedka gobolka City. Mudane Idris Muuse Awliyo oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka soo shaqeeyay howlaha gurmadka degdega ee xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa maanta xukuumaddu u magacaawday wasiirka xafiiska jidadka, islamarkaasina shacabka galbeedka iyo guud ahaan deegaanka ayaa waxa ay muujinayaan dareen farxadeed, maadaama xildhibaan Idris Muuse uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo qayb qaadatay, islamarkaasina dareenka wanaagsan xaaladda galbeedka gobolka City marar badanna gurmad ka geystay xilli aanu gaadhnay galbeedka gobolka City.
Heer deegaan, qaybta gurmadka degdega ayaan ka socdaa. Kolley si guud xaaladda haddaan uga warbixiyo xaaladda, kolley khasaaraha soo gaadhay dhinaca adeeg bixinta oo aad aragtaan goobtan aan ku sugannahay hadda waa rugtii caafimaadka, adeega caafimaadka loogu talagalay ee qabalaha Dan La Helay. Qabalaha Dan La Helay wuxuu ka tirsan yahay degmada Afdam, gobolka City. Marka guud ahaan way gubatay xarunta, waa la gubay. Qalab wixii ku jiray, dawo wixii ku jiray, waxay oo dhammaystiran wuu gubtay. Wax adeegay hadda bixinaysa ma jirto, totally waa la baabiyey xarunta rugta caafimaadka. Sidoo kale waxaa jiro dadkii goobaan ku noolaa guryahoogii baa la gubay. Waxaa la gubay guryo dhan tiradooda dhan tahay 46 guri iyaa la gubay oo goobtan aan joogno ah. Sidoo kale dadkii ku noolaay oo dhan waa la barakiciyey. Dad ku dhow 13,000 oo qoys ay shacabku noo sheegeen ayaa la barakiciyey oo buurahan iyo goobahan ku sugan, oo wax meel weli wax lagu ururiyey ma jirto. Hadda saakana ururisi leenahay. Marka way barakaceen, wax ay haystaan oo biyo iyo baadana ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka inay dadkan si degdega ugu soo gaadho, ay gurmad degdega u fidiso, ay garab istaagto. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa xuduuddii deegaanka weeyaan. Dan La Helay waa qabale deegaanka ka tirsan. Maadaamuu deegaanka ka tirsan yahay, deegaanku inuu xuduuddiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddu u adeegaya garta weeyaan. Dadkan marka waxay uga baahan yihiin adeeg bixin degdega, marka laga reebo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ay degmooyinku la soo gaadheen. Wax adeeg, wax maad aragtay gurmado oo quman oo xukuumadda deegaanka laga hayo ma jiro. Marka si degdega inay xukuumadda deegaanka meeshan usoo gaadhaan ka codsanaynaa. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa colaadan socotay muddada dheer inay joojiso, ay kaalin muhiima oo mugle ka qaadato, ay cid kastana wixii xaqeega u samaysad, oo sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dhiigan shacabka ee daadanayo, sida maad aragtay garyo magla-aanta ku daadanayo. Marka cid kasta oo codkan gaadhayo waxaan u baahanahay inay maad aragtay wixii tabartiisa ay ka qaadato, wixii tamartooda inay ka qaataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudane Idris ama xildhibaan Idris waxa uu dadaal xoogan u galay sidii loo badbaadin lahaa shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxa uu marar badan oo uu ka qayb qaatay kulanadii kalfadhiga baarlamanka uu ka sheegay tabashooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira shacabka galbeedka gobolka City iyo sidaa ku habboone in loogu gurmado, maadaama xasuuq iyo barakicin loo geysanayo shacabkaasi galbeedka gobolka City. Waxa uu ka hadlay mararkii u dambeysay magaaladaasi Cundhuuf oo ugu ahayd magaaladii u dambeysay, islamarkaasina waxa uu dadaal xooggan u galay sidii shacabkaasi ku dhaqan gudahaan galbeedka gobolka City iyo magaalooyinkaasi ku dhaqnaa loo badbaadin lahaa, xukuumadda deegaankana ay kaalin fiican uga qaadan lahayd ayuu hadhyo habeen ka howlgeli jiray. Islamarkaasina waxaa la odhan karaa waa wasiirkii galbeedka gobolka City, maadaama uu yahay wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka City, islamarkaasina kasoo shaqay gurmadka degdega, shacabkiisana leh dareenka ugu wanaagsan leh oo islamarkaasina aan lahayn gabasho xilliyada uu jeedinaya tabashooyinkooga.
Ee gacanteena ku jirto magaalada hadda khatar fara badan bay ku jirtaa. 14 kilomitr baa loo jiraa Canfarta. Markaan eegno 14 kilomitr baa u jirtaa. Markaan eegno shacabka horta sababta u dhimanayaan u muhiimsan waxa weeye waa Soomaalinimo. Hadday calanka buluuga iska daayaan, calanka Canfarta taagtaan, Beri nabad bay helayaan shacabka ay yidhahdeen deegaanka Canfartan ka tirsanna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Muuse Cabdi, galbeedka City, degmada Afdem. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa afhayeenka Marwaayaan Cabdi, afhayeen ku-xigeenka Mudane Ibraahim, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha xildhibaanada, hogaaminta kala duwan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka gaarka difaaca ay sameeyeen iyo shacabka midnimada muujiyey ee deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo ah abaarduulaha ciidanka, isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyo xukuumadda la socotayba. Intaa haddaan ka gudbo, kolley arrimaha abaaraha jawaab fiican baa laga bixiyey. Taa kolley waxaan u ahayn markhaati baan u ahayn nidaamka cadcadaanta, qaabka wax loo gaadhsiiyey bulshada, waxaasoo dhan goobjoog baan u ahayn. Marka taa waa wax qabad wanaagsan, waanan bogaadinaynaa. Dhinaca dhaliilaha markaan u gudbo, arrinta koowaad in ka hadlayo waa arrinta la xidhiidho dhinaca xuduudaha ayaan ku horeyn. Waxaan ka bilaabi Mooyaale oo goobihii aan tegnay ka mid ahayd. Dhibaatooyinka inta badan degmada Mooyaale waa laga hadlay. Labo arrimood un baan anu ka hadli. Arrin waxa weeyaan, degmada Mooyaale waxaa ku nool shacab badan oo Soomaaliya, ganacsigana inta badan iyaga gacanta ku hayo. Hadda waxay ka ganacsadaan baajaajlii fara badan baa jirto. Baajaajta taarkada Oromiya lagu wada xidhay. Deegaankeennu wax taargaa umuunan geyn, waa la geeyey mar, waa la soo celiyey. Marka arrintaa taarkada saameyn bay keenaysaa. Waxay ku tusaysaa dadka taarkada marka la arko inay deegaanka Oromiya baajaajtaasi leedahay. Sidoo kale dhinaca adeega asaasiga marka laga hadlo, laydhka oo kaleeta deegaankeenu hoostaga, balse 5 sano lama bixin biilkii, sababtoo ah shaqaalihii ku qornaa goobta way kasoo tegeen. Maamulku way isxil qaadeen, qol bay u kireeyeen inay degaan, gurigii loo kireeyey way kasoo guureen, way ka yimaadeen, welina kuma laamin. Shacabkana dhibaata ku haysato. Haddii xadhig yar dhaco, waxay dhahayaan anagu mas-uuliyadda ma qaadi karayno, ma hagaajin karaynay dhahayaan. Marka waxaan isleeyahay dhinaca gobollada xuduudaha mudnaantii loo baahnaa lama siin, dhaliilaha ka jiro dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca horumarka hadday tahayba. Liibanna saas oo kale un bay la mid tahay oo adeegyada asaasiga dhibaato fara badan baa ka jira. Markaan u imaado galbeedka City, galbeedka City kolley waxaa hadhay waa hal degmo, waa hal magaalo waxaa hadhay ee gacanteena ku jirto. Magaalada hadda khatar fara badan bay ku jirtaa. 14 kilomitr baa loo jiraa Canfarta markaan eegno, 14 kilomitr baa u jirtaa. Dan la helay oo 23 kilomitr u jirto, 2 kilomitr baa u jirtaa. Marka xaggan dan la helay hadday ka xidho, xaggan kalena ka xidho, dee magaaladaasi riski fara badan bay gacanteena kuma jiri karto waqti dheer. Marka khatar fara badan baa ka jirto. Rajada keliya shacabku qabeenna waxay ahayd in la sameeyo maamullo dhulkaa difaaci karo. Arrintaana rajadiisa waxay u eg tahay arrin rajadiisii dhimanaysay u eg tahay. Hadda markaan eegno dhinaca maamulada deegaanada kale, dhinaca Oromiya kale markaan eegno, degmooyinku aad bay u fara badan yihin, 289 degmo weeyaan, maamul magaalooyinku 46 degmo. Annaga awood u leh inaan samayno degmo, wax naga hortaagan ma jiro. City iyadoonan ahayn meelaha u baahan hadda Mooyaale oo kale, meelaha xuduudahoo saas oo kaleeta daraasad inta laga soo sameeyo in la sameeyo, xukuumadda wax ka hortaagan ma jiro. Marka sababtay uga gaabinayso ayaan weydiin lahaa. Dhinaca markaan eegno shacabka horta sababta u dhimanayaan, dhinaca isfahanka lagama sinna baa lalaa. Sababta u dhimanayaan maxay tahay? Shacabku sababta u dhimanayaan u muhiimsan waxa weeye waa Soomaalinimo. Hadday calanka buluugga iska daayaan, calanka Canfarta taagtaan, beri nabad bay helayaan shacabka ay yidhahdeen deegaanka Canfartan ka tirsanna. Marka arrinta ugu muhiimsan inay taa tahay in la fahmo oo dadkan inay Soomaalinimo dhibaatada intaa lacaga muddada ku socotay ugu socotay iminkana u haysata in la fahmo waa muhiim. Dhinaca abaaraha, gobolka Dhaawa iyo Faafan iyo Cityba abaaraha ka jiro. Dhaawo marka laga reebo, degmada Hudet marka laga reebo, inta kale abaaraha ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay jawaab celinta wejiga labaad inay xukuumaddu bixiso oo arrinta ay talo u qaadato. Faafanna saas oo kale. City marka la yidhaah, abaar, cudur, colaad intuu iskugu biireen. Marka saddexdii laga alabariyey baa iskugu biirtay. Humanitarian crisis weeyaan waxa ka jiro, waxaa la odhan karaa xaalad biniaadantinimo. Marka scale up 6 bilood ugu yaraan ama sanad soconayo ayuu u baahan yahay jawaabistaasi. Marka taana saasaan dhihi lahaa. Dhinaca horumarka iyo mashaariicaha markaynu usoo jeesto, kolley mashaariicu waxay u baahan yihiin talaan waxaan soo jeedin lahaa in la kala qaadqaado. Mashaariico badan oo lacag loo hayo oo taagan baa jiro.
Kuwa federaal ku qabteen, kuwa deegaanku lacag u hayo oon sidii loo baahnaa u socon baa jiro. Hadda tusaale, 100 maayo waxaa jira solar laydhgelina, muddo 8 bilooda ayuu sibidh u taagan yahay. Waraaqda xafiiska madaxweynuhu uu qoray, darabaa loogu qoray, weli haddaa lama soo siin. Kolka qandaraaslaha cagajiidi, kol qoladaa sibidhka siinaysa cagajiidi. Dhinaca dabagalka dhibaato fara badan baa ka jirta mashaariica federaalka iyo kuwa deegaanka. Marka arrintaa dabagalka in la xoojiyo ayaan soo jeedin lahaa. Dhinaca maamulada guryaha loo dhisayay, guryaha maamulada labada gobolba kolley way taagnaansa, laakiin gobolka Dhaawo ayaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, maadaamuu ka duwan yahay Liiban, sababtoo ah gobolka Dhaawo waa guri kiraa waxay galaan maamulku. Waan garanaynaa howlfulinta maamuladu ay leeyihiin. Annagoo taa ka duulayno, in guriga maamulka la dedejiyo tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Si guud dhinaca warbixinta markaan eegno, waxyaaba isla haysiinta dhibaata ka jirta baa jira, oo sida hadda annaga jawaabihiina na soo siiye. Iskuul waxaa jiro Hadhagaala laga dhisay, waa la qalabeeyey baa halkan ku qoran warbixinta la soo jeediyey. Annaga waxay noogu soo jawaabeen 2015-kan qalabaynayna. Marka isla haysiin bay u baahan tahay ayaan dhihi lahaa. Contentiga iyo formatka lagu soo diyaariyeyna in wax laga bedelo, buug dhammaystiran laga dhigo. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa mashruuca Sora Tufiltu oo 10 qabale biyo waraabiyo oo dayactir lagu waday, meeshuu maraya bal xafiiska biyaha inuu noo sheego. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba iyadoo galbeedka gobolka City uu ku jiro xaalad adag oo ah macluul iyo sidoo kale xanuuno kala duwan, ayaa waxaa Idris loo magacaabay xafiiska jidadka. Door intee leeg ayuu ka qaadan karaa gurmadka iyo sidoo kale badbaadinta shacabka galbeedka gobolka City oo wajahaya xaalad adag iyo sidoo kale macluul kala duwan? Mudane Idris Awliyo waxa uu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan, ugu qalbiga fiican shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina ka mid a xildhibaanada degmada Afdam, isagoo sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee kasoo jeeda gobolka City. Haadanna loo magacaabay xilli xukuumadda deegaanka ay isku shaandhayn samaysay u magacooda wasiirka jidadka, ayaa waxaa shacabku ay filayaan inuu kaalin fiican ka qaadan karo badbaadinta shacabkaasi ka soo jeeda galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxa ay la filayaa in uu wax weyn ka bedeli doono dhibaatooyinka dhinaca jidadka haysta shacabka galbeedka gobolka City iyo guud ahaan badbaadinta shacabka ku wajahan ku habsaday macluul iyo sidoo kale xanuuno kala duwan ay ka dilaaceen. Waxayna shacabku ay uga hambalyeynayaan in Ilaahay xilkaasi uu ku asturo mudane Idris Muuse oo ku magac dheer Awliyo. Islamarkaasina waxaa shacabka ka muuqda dareen farxadeed, inkastoo ay codsanayaan in loo dhiibo goobtii ku habbooneyd, maadaama uu bartay cilmiga caafimaadka. Waxauna Idriis ka mid ahaa shaqooyinkii u dambe u qabtay xildhibaanadii guddiyada joogtada ee kormeerka ku soo marayey. Waxayna shacabka galbeedka gobolka City iyo guud ahaan gobolka Cityba ay soo dhoweeyeen magacaabistaasi cusub ee loo sameeyey mudane Idriis Muuse Cabdi oo lagu magacaabo Idriis Hawliyo, maadaama uu ka qayb qaatay gurmadka iyo sidoo kale badbaadinta shacabka galbeedka gobolka City.